Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada barnaamijkii tartan aqooneedkii Qofka Qof oo hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Som News. Maalintii shanaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaan ku guda jirnaa, waxaan ambaqaadaynaa tartankeenii Qofka Qof. Tartamihii ugu horreeyay ayaa stuudiya usoo tallaabay. Haysalad.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Tartamahan magaciisu waxaa la yidhahdaa Cabdiqani Axmed Daahir, waxa uuna dhigtaa jaamacadda SIU, waxa uuna degan yahay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Tartame, marka ugu horeysa kusoo dhowow TV-ga caalamiga ee Somali News iyo tartanka Qofka Qof.
Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa dhowahay dhammaan bahda Som News iyo daadayaasha barnaamijka, waa mahadsantihiin.
Aadaad umahadsan tahay.
Waayahay tartame, u diyaargarow su-aashaada ugu horeyso. Waa su-aal diini ah, waxayna u dhacaysaa sida tan, waana su-aal doorasho ah. Waa imisa tirada rususha ulcasmiga ah? A 7, B 6, C 5. Aan ku celiyo, waa su-aal diini ah. Waa imisa tirada rususha ulcasmiga ah? A waa 7, B waa 6, C waa 5. Mar saddexaad aan kugu celiyo, waa imisa tirada rususha ulcasmiga ah? A 7, B 6, C 5. Tartame, jawaabta.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa 7.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aashiinii koowaad ee barnaamijka, islamarkaana ahayd su-aashii koowaad ee la weydiiyo tartamaha Cabdiqani Axmed Daahir, ahaydna su-aal diini ah, jawaabta uu ka bixiyey ma ahan jawaabtii saxda ahayd. Waxaan filayaa in jawaabta laga doonayay ay ahayd C oo ahayd 5.
Waayahay, tartamaha iyo weliba daawadayaasha inay meel ku wada qorteen aysan kusoo laaban doonin ayaan rajaynayaa insha Allah. Tartama, su-aasha labaad u diyaar garoow. Waa su-aal isla diini iyadana, waana su-aal doorasho ah. Dhagaha fur. Meeqa mar ayaa magaca aljaahiliya Qur-aanka lagu sheegay? A 3 mar, B 4 mar, C 7 mar. Mar kale aan ku celiyo, waa su-aal diiniya. Su-aasha labaad, meeqa mar ayaa magaca aljaahiliya lagu sheegay Qur-aanka Kariimka? A 3 mar ayaa lagu sheegay, B 4 mar ayaa lagu sheegay, C 7 mar ayaa lagu sheegay. Marka saddexaad ay ugu dambeyso, tartama, dhagahaada fur. Meeqa mar ayaa magaca aljaahiliya lagu sheegay Qur-aanka Kariimka? A 3 mar, B 4 mar, C 7 mar. Tartama, jawaabta.
Jawaabta haddaan isku dayo waxay noqonaysaa C oo ah 7.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii labaad ee barnaamijka, islamarkaana ahayd su-aashii labaad ee la weydiiyo tartamaha Cabdiqani Axmed Daahir, ahaydna su-aal diini ah, jawaabta uu ka bixiyey tartamahaasi su-aasha la weydiiyey ma ahan mid sax ah. Jawaabta laga doonayana waxay ahayd B oo ah 4.
Waayahay tartamee, dhagahaada fur. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa su-aal sugaana. Kumaa tiriyey gabayga Dardaaran Oday? Waa su-aal doorasho ah. Kumaa tiriyey gabayga Dardaaran Oday? A Siid Maxamed Cabdulle Xasan, B Yuusuf Cabdulle Muuse, C Cabdirashiid Dhaqane Axmed. Aan kugu celiyay mar labaad, dhagaha fur. Waa su-aal sugaana. Kumaa tiriyey gabayga Dardaaran Oday? A Siid Cabdulle Maxamed Xasan, B Yuusuf Cabdulle Muuse, C Cabdirashiid Dhaqane Axmed. Marka saddexaad aan kugu celiyo, marka ugu dambeysay, waa su-aal sugaana. Kumaa tiriyey gabayga Dardaaran Oday? A Siid Maxamed Cabdulle Xasan, B Yuusuf Cabdulle Muuse, C Cabdirashiid Dhaqane Axmed. Tartame, jawaabta.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa B oo ah Yuusuf Cabdulle Muuse.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii saddexaad ee barnaamijka, islamarkaana ahayd su-aashii saddexaad ee la weydiiyo tartama Cabdiqani Axmed Daahir, ahaydna su-aal sugaana, jawaabta uu tartama Cabdiqani ka bixiyey su-aashii la weydiiyey waa jawaabta saxda ah.
Bravo, laba dhibcood. Tartame, waa su-aasha afaraad ee u diyaar garoow tartanka qofka qof ee Som News TV ay taabagelinayso shirkadda Sofa Somali Forex Association. Sidoo kale su-aalaha ay noo soo diyaariyeen jaamacadda Green Hope University. Su-aasha afaraad waa su-aal taariikh ah, dhegaada fur, waa su-aal doorashaa. Kumuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyay ee dalka Jabuuti? A, Ismaaciil Cumar Geelle. B, Xasan Guuleed Abtidoon. C, Cali Cariif. Mar labaad aan kugu celiyo, waa su-aal doorashaa, waa su-aal taariikh ah. Kumuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyay ee dalka Jabuuti? A, Ismaaciil Cumar Geelle. B, Xasan Guuleed Abtidoon. C, Cali Caraaf. Mar saddexaad, waa su-aal taariikh ah. Kumuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyay ee dalka Jabuuti? A, Ismaaciil Cumar Geelle. B, Xasan Guuleed Abtidoon. C, Cali Caarif. Tartame, jawaabta.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa B.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii afraad ee barnaamijka, islamarkaana ahayd su-aashii afraad ee la weydiiyo tartama Cabdiqani Axmed Daahir, ahaydna su-aal taariikh ah, jawaabta uu ka bixiyey tartamahaasi waa jawaabtii saxda ahayd.
Bravo. Tartama, dhigahaada fur, waa su-aasha shanaad, waa su-aal chemistry ah, waa su-aal doorasho ah. Ion hydrogen atom waxau ku deeqay waa: A, oxygen. B, nitrogen. C, hydrogen. D, hydrogen ion. Aan kugu celiyo mar kale, su-aasha waa su-aal chemistry ah, waana su-aasha shanaad. Tartama, dhigaha fur, waa su-aasha shanaad ee chemistry ah. Ion hydrogen atomka wuxuu ku deeqay waa ayaa lagu dhahay: A, oxygen. B, nitrogen. C, hydrogen. D, hydrogen ion. Marka ugu dambeysa ayaan kugu celinaya, dhegahada fur. Ion hydronium atomka waxa uu ku deeqay waa: A, oxygen. B, nitrogen. C, hydrogen. D, hydrogen ion. Jawaabta. Aad buu mahadsan yahay tartamahaasi. Waxaan filayaa in shantii su-aalood ee loogu talagalay aan weydiinay guddiga. Ballan dib aan ugu celiyo tartamahaasi natiijadiisa.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Tartama Cabdiqani Axmed Daahir oo ah tartamihii koowaad ee barnaamijka, waxaanu weydiinay shan su-aal. Shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu si toos ah u gartay laba su-aal oo ka mid ah, waxa uuna hareer maray saddex. Sidaasi darteed waxa uu helayaa dhibco gaaraya ilaa iyo afar dhibcood ayuu haystaa. Aad baad u mahadsan tahay tartame, guul ayaan ku rajaynaya.
Aad buu mahadsan yahay tartamahaasi. Waxaan rajaynaynaa in natiijooyinka kale aad keeni doonto natiijooyin fiican, maadaama tartamo kale ay ku dhiman yihiin. Soo dhawow ayaan ku leenahay.
Insha Allah, waa dhowax, waana mahadsantihiin bahda Somnews.
Aad waa mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, tartamihii labaad ayaa iminka usoo tallaabay stuudiyaha koowaad ee Som News Muqdisho, oo iminka si toosa uga soconaya tartanka qofka qof. Tartanka waxaa xusid mudan inay taabagelinayso shirkadda Sofa Somali Forex Association. Dhanka su-aalahana waxaa soo diyaariyay jaamacadda Green Hope University. Tartame iyo maadaama aan soo dhaweyn tartamihii labaad, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Maxamed Salaad Soomaali oo aan doonayo inuu noo soo dhaweeyo tartamaha.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan Kambaala.
Tartamahani waa tartamihii labaad ee barnaamijkeena maanta ka qayb qaadanaya. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Maxamuud Ismaaciil Cusmaan. Waxa uuna dhigtaa jaamacadda SIU, waxa uuna degan yahay degmada Hodon ee gobolka Banaadir. Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa tartamaha. Tartama, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali News iyo tartanka qofka qof ee bisha barakeysan ee Ramadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan howlwadeenada iyo daawadayaasha TV-ga Som News. Sidoo kale waan ku dhowahay barnaamijka xiisaha badan ee qof qof.
Waayahay tartame, waxaan filayaa inaa usoo diyaar garowday su-aalahaada. Shan su-aal ayaa halkan lagaa weydiin doonaa. Su-aasha ugu horeyso, dhegahada fur, waa su-aal diini ah, waana su-aal doorasho ah, waxayna u dhacaysaa sida tan: Yay kusoo degtay aayadan "Dharnii waman khalaqtu waxiida"? A, Abujahal. B, Abulu'lu Almajuusi. C, Alwaliid bin Lmuqiira. Aan kugu celiyo mar labaad, waa su-aal diini ah. Yay kusoo degtay aayadan "Dharnii waman khalaqtu waxiida"? A, Abujahal. B, Abulu'lu Almajuusi. C, Alwaliid bin Lmuqiira. Mar kale aan kugu celiyo, yay kusoo degtay aayadan "Dharnii waman khalaqtu waxiida"? A, Abujahal. B, Abulu'lu Almajuus. C, Alwaliid bin Almuqiira. Jawaabta, tartame.
Jawaabta haddaan isku dayo waxay noqonaysaa Alwaliid bin Muqiira.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii lixaad ee barnaamijka, islamarkaana ahayd su-aashii koowaad ee la weydiiyo tartama Maxamuud Ismaaciil Cusmaan, ahaydna su-aal diini ah, jawaabta uu ka bixiyey tartamahaasi su-aashii la weydiiyey waa mid saxa.
Bravo tartame, u diyaar garow su-aashaada labaad. Waa su-aal diini ah, waana su-aal isla doorasho ah, waxayna u dhacaysaa sida tan: Sheeg magaca suuradda lagu magacaabo Suuratu Naciim. Waa su-aal doorasho ah. A, Alnaxli. B, Alnaas. C, Alikhlaas. Mar kale aan kugu celiyo, dhegahada fur, waa su-aal diini ah. Sheeg magaca suuradda loogu magac daray Suuratu Nicam. A, Alnaxli. B, Alnaas. C, Alikhlaas. Mar saddexaad ee ugu dambeyso aan kugu celiyo, sheeg magaca suuradda loogu magac daray Suuratu Nicam. A, Alnaxli. B, Alnaas. C, Alikhlaas. Tartame, jawaabta.
Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa Suuratu Naxli.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii toddobaad ee barnaamijka, islamarkaana ahayd su-aashii labaad ee la weydiiya tartama Maxamuud Ismaaciil Cismaan, ahaydna su-aal diini ah, jawaabta uu ka bixiyey tartamahaasi su-aasha la weydiiyey waa mid sax ah.
Bravo tartame, laba dhibcood. U diyaar garow su-aashaadii saddexaad. Waa su-aal sugaan ah, waana su-aal doorasho ah. Aad ayaa u nasiib badan tahay, doorashooyinka oo isu kala xigaan. Kumaa tiriyey gabayga Ka Macaashnay? A, Xaaji Aadan. B, Cabdirashiid Dhaqane Axmed. C, Yuusuf Cabdulle Muuse. Mar labaad aan kugu celiyo, sheeg kumaa tiriyey gabayga Ka Macaashnay? A, Xaaji Aadan. B, Cabdirashiid Dhaqane Axmed. C, Yuusuf Cabdulle Muuse. Mar saddexaad, waa marka ugu dambeysay, waa su-aal sugaana. Kumaa tiriyey gabayga Ka Macaashnay? A, Xaaji Aadan. B, Cabdirashiid Dhaqane Axmed. C, Yuusuf Cabdulle Muuse. Tartame, jawaabta.
Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa Xaaji Aadan.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii sideedaad ee barnaamijka, islamarkaana ahayd su-aashii saddexaad ee la weydiiyo tartama Maxamuud Ismaaciil Cismaan, ahaydna su-aal sugaan ah, jawaabta uu ka bixiyey tartamahaasi su-aasha la weydiiyey waa mid aanan sax ahayn. Jawaabta saxda ah ee laga doonayey ayaa waxa ahayd xarafka B oo ah Cabdirashiid Dhaqane Axmed.
Waayahay tartamee, dhegahada fur. Su-aasha afaraad waa su-aal taariikh ah, waana isla su-aal doorasho ah. Waxay u dhexaysaa sida tan: sheeg magaalo madaxda dalka Jabuuti. A waa Carta, B Jabuuti, C Tajoore. Mar labaad aan kugu celiyo: sheeg magaalo madaxda dalka Jabuuti. A waa Carte, B waa Jabuuti, C waa Tajoore. Marka ugu dambeysa, sheeg magaalo madaxda dalka Jabuuti. A waa Carta, B waa Jabuuti, C waa Tajoore. Jawaabta.
Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa Jabuuti oo ah isla magaca waddanka.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii sagaalaad ee barnaamijka, islamarkaana ahayd su-aashii afraad ee la weydiiyo tartama Maxamuud Ismaaciil Cismaan, ahaydna su-aal taariikh ah, jawaabta uu ka bixiyey tartamahaasi su-aasha la weydiiyey waa midii saxda ahayd.
Laba dhibcood tartame. Waxaan kugu dambeysa waa su-aashii shanaad, waa su-aal chemistry ah, waa su-aal isla doorasho ah. Dhegahaada fur. Su-aasha waxay u dhaceysaa sida tan. Waa su-aal chemistry ah, waxayna u dhaceysaa tartama. Waa su-aasha shanaad ee kugu dambeyso. Ionka phosphorium atomka waxa uu ku deeqay waa A oxygen, B phosphorus, C hydrogen. Mar kale aan kugu celiyo, su-aasha waa su-aal chemistry ah. Ionka phosphonium atomka waxa uu ku deeqay waa A oxygen, B phosphorus, C hydrogen. Marka saddexaad ee ugu dambeysa waa chemistry. Ionka phosphorium atomka waxa uu ku deeqay waa A oxygen, B phosphor, C hydrogen. Tartama, jawaabta.
Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa phosphorus.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii 10aad, islamarkaana ahayd su-aashii shanaad ee la weydiiyo tartama Maxamuud Ismaaciil Cismaan, ahaydna su-aal chemistry ah, jawaabta uu ka bixiyey tartamahaasi su-aasha la weydiiyey waa midii saxda ahayd.
Bravo tartame, laba dhibcood. Shantii su-aal ee ugu talagalay tartamahaasi waan weydiinay. Marka guddiga ayaan ku celinayaa tartamahaasi natiijooyinkiisa inuu u sheego daawadayaashii asagaba.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Kambala. Tartamahan oo lagu magacaabo Maxamuud Ismaaciil Cismaan waxaanu weydiinay shan su-aal. Shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay afar ka mid ah, halka mid ka mid ahna uu hareer maray. Dhibcaha markaasi uu heestana waxa ay noqonayaan 8 dhibcood. Aad baad u mahadsan tahay tartame, sida quruxda badan ee barnaamijka aad kaga qayb qaadatay, iyo guul ayaan ku rajaynayaa.
Hambalyo, mabruuq ayaan ku leenahay. Tartamayaasha kale sidaan oo kale guul ayaan ku rajeynaya inaad ka qayb qaadan doonto, kuna soo dhawow Som News. Aad baad u mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, tartamihii saddexaad ayaa iminka usoo tallaabay stuudiyaha koowaad Som News ee Muqdisho oo si toos uga soconaya tartanka qofka qof. Tartanka ayaa waxaa xusid mudan inay taabagelinayso shirkadda Sofa Somali Forex Association. Su-aalahana waxaa soo diyaariyey jaamacadda Green Hope University oo ah jaamacadaha ku yaala dalka kuwooda ugu tayada badan. Markaan Salaa Soomaaliya tartamaha ayaan rabaa inaan isaga dhex baxo.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Kambala. Tartamahani magaceeda waxaa la yidhaahdaa Maryamo Cali Maxamuud, waxa ayna dhigataa jaamacadda Capital University, waxa ayna degan tahay degmada Karaan ee gobolka Banaadir. Tartamaha ayaan markaa ugu horeysa soo dhaweynaya. Tartama, kusoo dhawo telefishinka caalamiga ee Somali News iyo barnaamijka tartan aqooneedka Qofka Qof.
Waa ku dhawahay.
Waayahay, tartame u diyaar garow su-aashaada ugu horeyso. Waa su-aal diini ah, waana su-aal doorasho ah. Waxay u dhaceysaa sida tan: meeqa mar ayaa lafdiga adduunya lagu sheegay Qur-aanka Kariimka? A 100 mar, B 115 mar, C 130 mar. Mar kale aan kugu celiyo, waa diini. Meeqa mar ayaa lafdiga addunya lagu sheegay Qur-aanka Kariimka? A 100 mar, C 115 mar, C 130 mar. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, tartame, meeqa mar ayaa lafdiga addunya lagu sheegay Qur-aanka Kariimka? A 100 mar, C 115 mar, C 130 mar. Tartame, jawaabta.
B oo 115 mar ah.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii 11aad ee barnaamijka, islamarkaana ahayd su-aashii koowaad ee la weydiiyo tartamaha Maryan Cali Maxamuud, ahaydna su-aal diini ah, jawaabta tartamahaasi ay ka bixisay su-aashii la weydiiyey waa jawaabtii saxda ahayd.
Baraawo, laba dhibcood. Tartama u diyaar garow su-aasha labaad. Waa su-aal isla diini ah, waa su-aal doorasho ah. Waxay u dhacaysaa sida tan: meeqa mar ayaa Qur-aanka Alsakaad lagu sheegay? A 20 mar, B 25 mar, C 32 mar. Dhegahada fur, waa su-aal diini ah. Meeqa mar ayaa Qur-aanka Azakaad lagu sheegay? A 20 mar, B 25 mar, C 32 mar. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, meeqa mar ayaa zakaad Qur-aanka Kariimka lagu sheegay? A 20 mar, B 25 mar, C 32 mar. Tartame, jawaabta.
Bismillaah. Jawaabtu waxay noqon doontaa C oo ah 32 mar.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii 12aad ee barnaamijka, islamarkaana ahayd su-aal diini ah, lana weydiiyey tartama Maryan Cali Maxamuud, jawaabta ay ka bixisay waa jawaabtii saxda ahayd.
Waa tahay, tartame u diyaar garow su-aasha saddexaad. Waa su-aal sugaan ah, waa su-aal doorasho ah. Waxay u dhacaysaa sida tan: kumaa tiriyey gabayga la yiraahdo Guubaabo iyo Garnaqsi? A Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, B Xaaji Aadan Afqalooc, C Saahid Qamaam Qamaan. Mar labaad aan kugu celiyo: kumaa tiriyey gabayga la yidhaahdo Gubaabo iyo Garnaqsi? A Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, B Xaaji Aadan Afqalooc, C Saahid Qamaan. Mar saddexaad aan kugu celiyo: kumaa tiriyey gabayga lagu magac daraama la yidhaahdo Gubaabo iyo Garnaqsi? A Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, B Xaaji Aadan Afqalooc, C Saahid Qamaan. Tartame, jawaabta.
B oo ah Xaaji Aadan Afqalooc.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii 13aad ee barnaamijka, islamarkaana ahayd su-aashii saddexaad ee la weydiiyo tartama Maryan Cali Maxamuud, ahaydna su-aal sugaana, jawaabta ay ka bixisay tartamahaasi su-aashii la weydiiyey ma ahan midii saxda ahayd. Jawaabta saxda ah ee Maryan aanu ka doonayna ayaa waxa ay ahayd E oo ah Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waayahay, tartama u diyaargarow su-aashaada afraad. Waa su-aal taariikh ah, waana isla su-aal doorasho ah. Goormo ayaa dalka Jabuuti ay qaateen xurnimadooda? A 27-kii Juun 1977-dii, B, 6dii Oktoobar 1960-kii. C, 2dii Abriil 1950-kii. Mar kale aan kugu celiyo. Goorma ayay xurnimada qaateen dalka Jabuuti? A, 27-kii Juun 1977-dii. B, 6dii Oktoobar 1960-kii. C, 2dii Abriil 1950-kii. Marka saddexaad ee ugu dambeysa aan kugu celiyo. Tartama sheeg goorma xurnimada qaadatay dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti? Waa 27-kii Juun 1977-dii, 6dii Oktoobar 1960-kii, 2dii Abriil 1950-kii. Tartama jawaabta.
Jawaabta oo ah 27-dii Juun 1977-dii.
Saax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii 14aad ee barnaamijka, islamarkaana ahayd su-aashii afraad ee la weydiiyo tartama Maryan, jawaabta ay ka bixisay su-aashii la weydiiyey ee ahayd taariikhda waa jawaabtii saxda ahayd, waana 27-ka Juun 1977-dii.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Tartama u diyaargarow su-aasha shanaad, waana su-aasha kuugu dambeyso. Waa su-aal chemistry ah, waana su-aal doorasho ah. Waxay u dhexeysaa sida tan: xagasha u dhexeysa laba dabar oo boor ah oo ku jira milkiyuulka biyo ah waa A, 90 degree, B, 140 degree, C, 140 degree. Aan kuugu celiyo su-aasha, waa su-aal chemistry, waana su-aasha shanaad. Xagasha u dhexeysa laba dabar oo boor ah oo ku jira milkiyuulka biyo waa A, 90 degree, B, 140 degree, C, 104.5 degree. Aan kugu celiyo marka ugu dambeysa ee saddexaad. Xagasha u dhexeysa laba dabar oo boor ah oo ku jira milkiyuulka biyo ah waa A, 90 degree, B, 140 degree, C, 104.5 degree. Tartama jawaabta.
C oo ah 104.5 digrii.
Saax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii 15aad, islamarkaana ahayd su-aashii shanaad ee la weydiiya tartamaa Maryam, ahaydna su-aal chemistry ah, jawaabta ay ka bixisay tartamaa Maryan su-aashaasi waa jawaabtii saxda ahayd.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay Maryan, sida habsami lahay su-aalahaad uga jawaabaysay. Shantaadii su-aalood ayaa kuu soo dhammaatay. Markan guddiga ayaan ku celinayaa natiijada tartanka aad keensatay.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Tartama Maryan Cali Maxamuud waa tartamihii saddexaad ee barnaamijkeenna. Waxaanu weydiinay shan su-aal. Shantii su-aal ee la weydiiyey waxa ay si caadi ah ugu jawaabtay afar ka mid ah, halna waa ay hareer martay. Sidaasi waxa ay ku haysataa dhibco gaaraya 8 dhibcood. Aad bay u mahadsan tahay sida quruxda badan ee barnaamijka ay kaga qayb qaadatay. Guul ayaan uga rajaynayna.
Sidaan oo kale guulo lamid ayaan u rajaynaynaa. Sida dadaalka badan ay bixinaysana way ku mahadsan tahay Maryan, aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, weli TV-ga caalamiga ee Som News ayaa daawanaysaan. Tartankii qofka qofna waad la socotaan. Qofkii afaraad ama tartamihii afraad ayaa iminka usoo tallaabay stuudiyaha. Tartanka waxaa taabagelinaya shirkadda Sofa Somali Forex Association. Dhanka su-aalahana waxaa soo diyaariyay jaamacadda caalamiga ee Green Hope University. Iminka Salaad Soomaaliya tartamaha usoo tallaabay stuudiyaha ayaan isaga dhex baxay.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Kambala. Tartamahan magaciisu waxaa la yidhaahdaa Khadiijo Nuur Xasan. Waxa ayna dhigataa jaamacadda Alxayaat, waxa ayna degan tahay degmada Karaan ee gobolka Banaadir. Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa tartamaha. Tartama, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali News iyo barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee Qofka Qof.
Asalaamu calaykum. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak.
Mubaarak.
Maasha Allah, waa dhawahay, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo tartan noocan oo kaleeta Somali News TV, qof tartanka qofka qof.
Waayahay tartame, waxaan dareemayaa inaa usoo diyaargarowday su-aalaha. U diyaargarow. Su-aasha ugu horeysa waa su-aal diini ah, waa su-aal doorasha. Dhigahaada fur. Sheeg magaca suuradda lagu magac daray Aljaamica. A, Alnaxli. B, Alfalakh. C, Alshucra. Mar kale aan kugu celiyo, dhigahada fur, waa su-aal diini ah. Sheeg magaca suuradda loogu magacaabo Aljaamica. A, Alnaxli. B, Alfalaq. C, Alshucraa. Marka saddexaad ayaan kugu celinayaa, dhigaha fur. Sheeg suuradda loogu magac daray ama lagu magacaabo Aljaamica. A, Alnaxli. B, Alfalaq. C, Alshucraa. Tartame, jawaabta. Jawaabta. Al-Shucraa. Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii 16aad ee barnaamijka, islamarkaana ahayd su-aashii koowaad ee la weydiiya tartama Khadiijo Nuur Xasan, ahaydna su-aal diini ah, jawaabta ay ka bixisay tartama Khadiijo su-aashii la weydiiyey ahayd diiniga waa jawaabtii saxda ahayd, waana Shucaraa.
Waa tahay tartan, u diyaar garow su-aasha labaad. Waa isla su-aal diini ah, waana isla su-aal doorasho ah. Waxay u dhaceysaa sida tan: Suuradee Qur-aanka ka mid ah ee lagu sheegay qisadii Asxaabul Ukduud? A, Albakra. B, Alnisaa. C, Albruuj. Mar labaad aan kugu celiyo: Suuradee Qur-aanka ka mid ah ee lagu sheegay qisadii Asxaabul Ukduud? A, Albakra. B, Anisa. C, Albruuj. Mar saddexaad aan kugu celiyo, waa su-aal diini ah. Suuradee Qur-aanka ka mid ah ee lagu sheegay qisadii Asxaabul Ukduud? A, Albakra. B, Anisa. C, Albruuj. Tartame, jawaabta.
Suuratul Buruuj.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii 17aad ee barnaamijka, islamarkaana ahayd su-aashii labaad ee la weydiiyo tartama Khadiijo Nuur Xasan, ahaydna su-aal diini ah, jawaabta ay ka bixisay su-aashii la weydiiyey waa jawaabtii saxda ahayd, waana Buruuj.
Bravo, aad baad umahadsan tahay. Tartama, u diyaar garow su-aasha saddexaad. Waa su-aal sugaan ah, waa isla su-aal doorasho ah. Waxay u dhaceysaa sida tan: Kumaa tiriyey gabayga "Arliga la kala boobayaa"? A, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. B, Raage Ugaas. C, Faarax Nuur. Mar labaad aan kugu celiyo: Kumaa tiriyey gabayga "Arliga la kala boobayaa"? A, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. B, Raage Ugaas. C, Faarax Nuur. Mar saddexaad, su-aasha waa su-aal sugaan, waxay u dhaceysaa sida tan: Kumaa tiriyey gabayga "Arligaa la kala boobayaa"? A, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. B, Raage Ugaas. C, Faarax Nuur. Tartame, jawaabta.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii 18aad ee barnaamijka, islamarkaana ahayd su-aashii saddexaad ee la weydiiyo tartama Khadiijo Nuur Xasan, ahaydna su-aal sugaana, jawaabta ay ka bixisay su-aashaasi waa jawaab aanan sax ahayn.
Jawaabta laga doonayay Khadiijo inay su-aashaasi ugu warceliso waxa ay ahayd Faarax Nuur oo ah C. Waxaan filayaa inaad garatay islamarkaana aada meel ku qoran doonto ayaan filaya insha Allah.
Waayahay, tartan u diyaar garoow. Su-aasha afraad waa su-aal taariikh ah, waana isla su-aal doorasha. Waxay u dhaceysaa sida tan: luuqadaha ay ku hadlaan dadka reer Jabuuti ee officialka ah waa A, Carabi iyo Soomaali, B, Carabi, Soomaali iyo weliba Faransa, C, Carabi, Soomaali, Faransa iyo Canfar. Mar kale aan ku celiyo: luuqadda ay ku hadlaan dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti ee officialka ah waa Carabi iyo Soomaali, B, Carabi, Soomaali iyo Faransa, C, Carabi, Soomaali, Faransa iyo weliba Canfar. Mar saddexaad ayaan kugu celinaya, dhigaa furo. Luuqadda dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti dadkooda ay ku hadlaan sida officialka ama sida badan ay isticmaalaan: A waa Carabi iyo Soomaali, B, Carabi, Soomaali iyo weliba Faransa, C, Carabi, Soomaali, Faransa iyo Canfar. Tartama jawaabta.
Carabi iyo Soomaali.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahay su-aasheenii 19aad ee barnaamijka, islamarkaana ahayd su-aashii afraad ee la weydiiyo tartamaha Khadiijo Nuur Xasan, ahaydna su-aal taariikh ah, jawaabta ay ka bixisay waa jawaab aanan sax ahayn. Jawaabta laga doonayay inay su-aashani kaga warceliso ayaa waxa ay ahayd C oo ah Carabi, Soomaali, Faransa iyo Canfar.
Waayahay, tartan u diyaar garow. Su-aashaada ugu dambeyso waa su-aal chemistry ah, waana su-aal doorasho ah. Waxay u dhacaysaa sida tan: birma-ahe ugu xoogan oo ku jiro groupka 5A waa A, arsenic, B, phosphorus, C, nitrogen, D, antimony. Mar kale aan kugu celiyo su-aasha, waa su-aal chemistry ah. Birma-ahe ugu xoogan ee groupka ku jira 5A waa A, arsenic, B, phosphorus, C, nitrogen, D, antimony. Mar saddexaad aan kugu celiyo su-aasha, waa su-aal chemistry ah, waa su-aal doorasho ah. Birma-ahe ugu xoogan ee ku jira groupka 5A ama 5A waa A, arsenic, B, phosphorus, C, nitrogen, D, antimony. Tartama jawaabta.
C oo ah nitrogen.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii 20aad ee barnaamijka, islamarkaana ahayd su-aashii shanaad oo la weydiiyo tartamaha Khadiijo Nuur Xasan, ahaydna su-aal chemistry ah, jawaabta ay ka bixisay tartamahaasi waa jawaabtii saxda ahayd.
Bravo, laba dhibcood ayaan ku leenahay. Guul ayaan ku rajaynaynaa. Shantaadii su-aalood oo aad qaadatay, natiijada aad keensatay, bal guddiga inuu u faahfaahiyo daawashada daawadayaasha iyo tartamaha intaba.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Tartamaha Khadiijo Nuur Xasan oo ah tartamihii afraad ee barnaamijkeena maanta, waxaanu weydiinay ilaa iyo shan su-aal ayaan weydiinay, waxayna si caadi ah ugu jawaabtay saddex ka mid ah shantii su-aalood ee la weydiiyey. Waxa ayna hareer martay laba su-aal. Sidaasi waxa ay ku heshay natiijo dhan lix dhibcood. Guul ayaan u rajaynaynaa.
Sidoo kale guul ayaan u rajaynaynaa dadaalkaada inaad sii labalaabto. Tartamo kale ayaa kuusii dhiman. Waxaan rajaynayaa natiijo sidaa ka fiican. Aad baad u dadaashay, natiijo fiicanna waad keensatay. Waad mahadsantaha.
Insha Allah, waad mahadsan.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa tartankii qofka qof aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ee Som News xaruntiisa Muqdisho. Waxaana barnaamijka taabagelinayay shirkadda Sofa Somali Forex Association. Sidoo kale waxaa su-aalaha noo soo diyaariyey jaamacadda caalamiga ee Green Hope. Barnaamijka si wadajir halkaa waxaa idinkaga daadihinaya anigoo Cabdiraxmaan Kambaale Isla Soomaali.
Dhanka kaamirada mahadee ka gaartee Cabdi Fitaax Yare iyo Aadan Ceydiid ayaa ka qaabeynaya. Tee barnaamij cinkan oo kale inta dib u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.